Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhow in ay meel mariyaan muddo kororsi ay u sameynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo muddo xileedkiisu ay ka harsan tahay 3 bilood. 3 bilood ayaa ka dhiman muddo xileedka sharciga ee hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu yahay sharciga islamarkaana ogolka dadka deegaanka. Bishii December ee sanadkan waa inay Koonfur Galbeed ka dhacdaa doorasho, laakiin iyadoo ay sidaasi xilligan ay 8 bilood u dhiman tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa muuqata habacsanaan dhanka maamulka. Kol hore baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay soo jeediyeen in lasii waafajiyo muddo xileedkii hogaamiyaha maamulkii midda baarlamaanka oo iswaafaqsan, laakiin saamileyda siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa qaadacay arrimahaasi. Xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynayaan in xilligan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ugu daraan muddo, kadib markii xilligan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku dhow yahay muddo xileedkiisa inuu dhaco, islamarkaana madax kale lala damacsan yahay in kursiga Koonfur Galbeed xilligan loo gacan geliyo. Laftagareen ayaa hadda hoos u dhigay macamiilka ula leeyahay madaxtooyada Soomaaliya, siiba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna xilligan la ama doonayaa in uu si weyn ula shaqeeyo dowladda dalka Etoobiya, inkastoo aan weli si buuxda xilligan ay usan u dhaqangelin heshiisyada dhowaan ay gaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dalka Etoobiya. Dhowaan qabar faa'iido u noqon kara Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kasoo yeeray magaalada Kismaayo ee xarunta Koonfur, waa xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe oo xilligaasi ku darsaday muddo kororsi hal sana. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa midaasi mid lamida la doonaya xilligan inuu ku darsado hal sano oo muddo kororsi, inkastoo xilligan aysan jirin qorshe xilligan uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu noqday Axmed Madoobe hogaamiyihii dowlad goboleedkii saddexaad ee samaystay sanad dheeriya. Tilaabada Axmed Madoobe oo keliya ma ahan caawimaada Koonfur Galbeed ayaa isna doonaya xilligan madaxweynihiisa in uu muddo kororsi samaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan ka aamusay muddo kororsiga uu samaystay dhowaan madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna si lamida ayuu doonayaa in muddo kororsi uu samaysto, isagoona xilligan xildhibaanada ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey muddo kororsi ugu sameynayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid ayaa lagu dilay weerar qaraxa oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee, waxaa xalay xilli dambe qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid Macalin Xuseen Filaweyne, xilli uu ku sugnaa meel ka mid ah xaafadda Buulamaaxa ee degmada Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Cabdulaahi Shiilo oo xaqiijiyey dilka gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda amniga Yaaqshiid ayaa sheegay in qaraxa lagu xiray gaarigiisa uu ka qarxay ugu dambeyn. Goobta qarax uu ka dhacay waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi ka qaaday meydka gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qarax uu ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaaladiisa. Laamaha amniga gobolka Banaadir weli kama aysan hadlin qaraxa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in qaar ka mid a ilaaladiisa ay qaraxani dhaawac culus ay kasoo gaareen. Qaraxyada mas-uuliyiinta dowladda lala beegsado inta badan waxaa sheegtaa kooxda Al-Shabaab oo caan ku ah dilalkii qaraxyada Soomaaliya ka dhaca. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa xaqiijiyey ammaanka guud ee deegaanka Laba Golle ee gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey ee maleeshiya halkaasi ku dagaalamayeen. Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa la kala dhex dhigay maleeshiyaadkii ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Labagale deegaanka Dhabad kaga beegan dhanka koonfureed. Ciidamada oo tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa kala dhex galay dhinacyadii dagaalamayay, kuwaasoo isku horfadhiyey deegaanka Labagale inta aysan mar kale ku dagaalamin. Saraakiisha qaybta 21aad waxay sheegeen in guud ahaan ay xaqiijiyeen amniga deegaanka lagu dagaalamay, islamarkaana ay wadaan qorshe ay kula qaaday ama ku kala qaadayaan maleeshiyaadku uu dagaalku dhex maray. Dadka deegaanka laga dagaalamay ayaa badankooda saacadihii lasoo dhaafay ku barakacayay inta uusan saameyn ku yeelin dagaalka halkaas ka socda, waxaana la filayaa in saraakiisha ciidamada dowladda ay kulamo la qaataan maanta odayaasha dhaqanka labada beelood si xal waarta looga gaaro colaadan soo laabatay inta badan ka dhacda deegaanka Labagole ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda dowladda dalka Kenya ayaa maanta bilaabaysa waa kiis dacwadeedkii oo dhowaan gudbiyey musharaxii laga guuleystay ee Raila Odinga. Musharaxii madaxweyne ee laga guuleystay Raila Odinga ayaa kartoono waraaqo dacwada ka dhanaa natiijadii doorashada madaxtinimada dalkaasi ka dhacday 9-ka Augusto. Wargeyska maxalliga bartiisa Twitterka ayaa soo dhigay sawiro gaari xamuul oo soo gaaray dhismaha maxkamadda, dhowaanna lagu wareejiyey maxkamadda sare ee dalka Kenya. Odinga ayaa aaday maxkamadda isagoo diiday guushii William Ruto uu ka gaaray doorashadii ka dhacday 9-ka Augusto, isagoo holay 50.
Waa 50%, halka Odinga uu helay 48%. Siyaasiga oo 77 sano jir ayaa ku guuldaraystay tartankiisii shanaad ee doorasho madaxtinimo kadib markii laga horkeenay waa laga hormaray codad gaaraya 230,000 oo cod, wax ka yar 2% dhibcood. Boqolaal taageereel ayaa ka farxiyey markii doorashada waa daraasiin sanduuqa codeynaya laga soo dejiyey gaari xamuul oo banaanka maxkamadda la keenay. Sida ku xusan nuqul ka mid a codsiga 72 bog oo ka kooban oo ay aragtay AFP, kooxda Odinga waxay aada ugu dacandacoonaysaa in guddoomiyaha a waa IEBC Wafula Chebukati uu ku guuldaraystay inuu tiriyo ku dhowaad 140,000 oo cod. Inkastoo maalinta codbixinta si nabad ee ku dhamaatay, haddana ku dhawaaqista natiijada toddobaad ka hor ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo hor leh, waxaana diiday doorashadaasi musharaxii laga guuleystay ee Raila Odinga. Dibadbaxyaal caraysan ayaa la wareegay madaxtooyada dalka Ciraaq kadib markii hogaamiyihii ugu sareeyay Shiicada uu sheegay inuu ka fadhiistay hogaanka siyaasadeed ee dalkaasi. 15 qof ayaa lagu dilay caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, iyadoo 19 qof kalena ay ku dhaawacmeen rabshad ka dhacday halkaasi kadib markii wadaadka awoodda badan ee Shiicada ee lagu yaqaano Muqtada al Sadar uu ku dhawaaqay in siyaasad uu ka fadhiisanaya, arrintaasi oo keentay isku dhacyo u dhexeeya taageerayaashiisa iyo kooxo kale oo siyaasad ahaan isaga kasoo horjeeday. Rabshada ayaa ka dhacday aagga cagaaran ay sida aadka loo ilaaliyo, waxaana taageerayaasha Mukhtaar Awaal Muqtada al Sadar ay xoog ku galeen xarunta madaxtooyada dalka Ciraaq, iyadoo la wareegay guud ahaan dhismaha xarunta madaxtooyada. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta ayaa muujinaya taageerayaasha wadaadka Mukhtaar al Sidi oo la wareegay madaxtooyada oo ku dabaaldegaya barkadaha ku yaala xarunta madaxtooyada, iyadoo qaar kalena ay ku sugan yihiin gudaha dhismaha iyo xafiisyada kale. Ciidanka militariga dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqay bandow dalka ka dhanka laga bilaabo 9:30 galabnimo oo maanta waqtiga dalka Ciraaq, iyadoo ciidamada militariga ay ku baaqeen dibadbaxyaasha inay ka baxaan aagga cagaaran ee xarunta ergada caalamka ee ku sugan dalka Ciraaq. Rabshadan ayaa bilaabatay saacad kadib markii Muqtada waa al Sidir uu ku dhawaaqay inuu isaga baxay siyaasadda sababa la xiriira ismaandhaafka siyaasadda ee dalkaasi ka jira. Wadaadka ayaa ku guuleystay kuraastii ugu badnayd ee doorashada Oktoobar, laakiin ma helin aqlabiyad uu ku dhisi karo xukuumad. Gudan akhyaartana daawanaysa, waanaga intaa warkii saacaddu aad kala socoteen Rays TV. Anigoo Anas Maxamed Soomana soo saara halkaan idin kala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.